Siyaasaddaan hagaajinaya iyo dhaqaalahaan hagaajinaya ma hagaagto haddaan diinta la hagaajin. Markaad dhan ka kabtaba dhan bay ka dalooshantaa. Rabbi caabudoo raaca macnaheedu waxa weeye mushkilaadkay xalilaysaa. Inay taasi u tahay mushkilad kastoo bini aadamka qabsada xalkeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad kastoo dunidan soo martay rasuul baan u soo diray, an icbudu Allaha wajtanibu طaaguut, faminhum man hada Allah waminhum man xaqat calayhi adalaala, fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibaة lmukadibiin. Rusushaasi waxay wadeen alle caabuda, waxaan alla ahayna ka taga. Dadkii loo soo dirayna badhna waa hanuuneen oo Rabbaa hanuuniyey, badhna waa lumeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: bal dhulka mara oo taariikhdii aadanaha eega oo intii Rabbi beenisay waxay ku dambeysay ka war doona baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka saxaysna wuxuu leeyahay: mathali wa mathalu alanbiyaai min qabli kamathali rajuli banaa bunyaana faaxsanahu waajmalah ilaa mowdica labinah min zaawiyati min zawaayaah, fajacala annaasu yatuufuuna bihi wayacjabuuna lahu wayaquuluuna hallaa wudicat hadihi allabina, faana allabina wa ana khatamu alnabiyiin. Xadiidkii saxiixeynka ku yaalla, aniga iyo ambiyadii hore waxaan isku nahay buu nebigu yidhi sidii nin guri dhisay oo si fiican u dhisay oo qurxiyey, hal labana, hal jaajuura, hal buluketiyi meeluu galo oo dacal kaga yaalla ka tegey. Dabeetana dadku ay ku wareegaan oo yidhahdeen: gurigan maxaa jaajuurka loo gelin waaye? Xabaddan jaajuure ka maqan ma guriga la geliyo? Anigaa waxaan ahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xabaddii jaajuure ugu dambeysay ee meesha la geliyey, nebi iga dambeeyaana ma jiro. Idan guri dhan oo dhisan ayuu Nebi Maxamed ka warramaya, isagu xabad jaajuura ka yihi. Guriga intiisii kale waa dadkii saalixiintii iyo ambiyadii iyo rusushii ka horeysay. Idan dadku hadduu aakhiro doorto, adduunku wuu ku filaadaa, wuu deeqaa. Hadday adduunka qaataanna oo aakhiro ilaabaanna, qof qura kuma filla adduunka oo dhami. Weli nin dherge miya aragteen oo yidhahda anigu adduun waan ka dhergay? Kuwa ugu bilyaneersane laleeyahay balaayiin bay haystaan. Haddaba wuxuu isagu cuno iyo wuxuu 50 sannadoodoo 50 facoo isaga ka dambeeya wuxuu ay cunaan wuu hayaa. Wamaca dalik iyagaa u warwar badanoo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Aadanaha dunida ku nooli siduu u kala xoolo badan yihi u kala warwar badan yihi. Fuqaradu waxay is idhaahdaan akhniyadu way seexatay, may seexan, ma gamaanba. Siduu project ugu jiro isaga kaa faqiirsan. Waayo qof kasta oo bini aadami mashruucuu wado, mashruuciisaa ka weyn hantidiisa. Bini aadamku waa caynkaa. Ka 1000 haystaa, $1000-ka haystaa, mashruuc 10,000 uu ku jiraa. Ka 10,000 haystaa mashruuc 100,000 buu wadwadaa. Ka 1 milyan haystaa mashruuc 100 milyan. Idan qof bini aadama wixiisun wax ku wadaa waa yaryihi. Walidaalik siday u kala hanti badantay u kala baahi badantay aadanaha dunida ku noolay. Ambiyadu si ay wax u saxdo waxay wadaagayeen inay aakhiro ka door bidaan adduunka. Dadka lumay waxaa lagu lahaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Adduunku wax yar oo daciifa inuu yahay bay dadka u sawirayeen. Waxaad joogaysaa inay maalmatay, maalmahana inaad imtixaamantoo lagu imtixaamayo. Imtixaankaasi ama xoolaha lagugu itixaamo ama faqriga lagugu itixaamay, ima sabru wa ima shukr. Maalmahana inaad imtixaad ku jirto aanad nasanaynin. Adduunka gebigiisuba inuu yahay maxay? Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. War mid daalaya baa tahay baa la yidhi intaad dunida joogto. Idan dadka waxay u jahaynayeen ambiyadu dhammaantood aakhiray dadka u jahaynayeen. Maala baycat alcaqaba athaaniya, Heshiiskii uu la galay muslimiintii Madiine ka timi ee ay kaga dalbayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo oo dowladdii islaamka ahayd in Madiine laga kawino, lagu dhaliyo, halkaas ay ka dhalato oo iyagu difaacayaan. Marka waxay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam shardi ka dhigtay, haddaad rabtaan inaan idiin soo hijroodo, naftiinna iyo maalkiinna iyo reerihiinna waxa ka dhicisaan ma iga dhicinaysaan, yani may difaacaysaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haa bay yidhaahdeen, naf iyo maal iyo qoys iyo reer saan uu difaacno ayaanu kuu difaacaynaa. Laakiin waxay yidhahdeen, maxaanu leenahay annana marka dowladdii islaamkaanu bilaabaynaa, reer Maki ku diide, saxaabadaadii waxay u hijroodeen ardi alxabasha, dhul Etoobiya ku maqan yihin, intii kale waa cadaab bay ku jirtaa. Annaga ha naloo yimaado oo aanu halkaa ka bilowno dowladda islaamiga ah, gaal oo dhan annagaa u babacdhigayna bay leeyihin, laakiin maxaanu annana leenahay? Nebi Maxamed muu ku odhan aniga dabaday madaxdaa noqonaysaan, wasiirnimaan idin siinaya, muu odhanin dhaqaale helaysaan, miisaaniyadda waddankan wax idinka siinaya, wax haba yaraatee adduuna uma ballan qaadin. Walakum uljanna buu ku yidhi, haddaa idinku taa fulisaan janna aakhiro leedi. Taasay aqbaleen, shardigaasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula galeen. Zaadka sahayda ay dadku haystaan, wixii lalahaa sahay ka dhigta wuxuu ahaa Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa in carabkaa ku haysid. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa Ilaahay diray. Waxaa loo diray ninkii dad u qooq badnaa, u kibir badnaa, ninkii yidhi qabaa'il dhan iyo ummad dhan rag ma dhali karto. Reer Banu Israa'iil wuxuu ku xukumay wixii ay wiil dhaleen ha la dilo, dumarkuna haynoo shaqeeyaana ha la daayo. Ninkaa kibir dhaafay ee dad kale anaa rabbiya baa la yidhi u taga, oo maxay ula taga? Diinu sheega. Kadibna Ilaahay wuxuu yihi idhab anta wa akhuuka biaayaati. Nebi Muuse waa adiga iyo walaalkaaba taga, waa idin diray, rusul baa tin, aayaadkaygaa ku tago oo ula taga Fircoon. Fircoon waa nin kibray ee maxay haystaan, waa maxay zaadkooda rasmigii? Ilahay wuxuu ku uhi walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina, inaad aniga i xustaan oo igu xidhnaataan khalaas. Oo ninkii Rabbi haystaa ma adduunkan uu u baahan yahi? Hadduu Rabbi kula jiro yaa kaa soo hor jeeda? Markaa makhluuqaadku maxay yihiin? Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi walaa taniya fii dikri idhabaa ilaa fircawna inahu طagaa faqulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Aniga xuskaygana ha ka daalina, qabta fircoonkaasi baa Ilaahay yidhi, xaggiisa taga, weliba waa mid qooqay baa Ilaahay yidhi oo kibray. Risaalaadka hore dacwada nebiga waanu soo noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Wixii Nebi Muuse ka horeeyey ilaa iyo Nebi Muuse ambiyadaa lasoo diraa, dabeetana warkay gaalada u sheegaan, badh baa rumeeya, badhna waa diidaan. Aakhirka marka ay dhammaato wixii uun rususha rumaynayey, Ilaahay rusushiisa wuxuu amri jiray u banneeya, haddaba ka baxa, aniga iyo gaalada isu kaaya daaya baa Ilaahay yidhaahdaa. Dabeetana gaaladaa la halaagayay, qaar dhulka lala gooyo, qaar biyo lagu harqiyo, lagu maasheeyo, qaar qaylo lagu dilo. Qayladu waa hub khatara. Maanta technologyga dunida yaalla waa hubabku u taag la-yahay, yacni codka ilaa hadda baxhigaa way wadaan in codka la jihayn karo. Codka lama jihayn karo. Markaad codka tidhaahdo afarta bayni jahaba wuu qabtaa. Hadda waktiganaynu joogno maalan nalka waa la jihayn karaa, laysaradan iyo waxa kan hub laysara hadda way samaysteeno way isticmaalaan, laakiin codka weli tijaabadiisii bay ku jiraan. Codku waa khatar. Codku hadduu xad gaadho adigoo dhan waad burburi kartaa haddii cod rasmiya lagugu dhufto.
Hadduu codku xad gaadho, xad markuu gaadho dhegtuu dalooliyaa, markuu ka sii durkana adigaba wuu ku filqi karaa, wuu ku baabi'in karaa. Idan waa hub khatara, laakiin aadan wuu jihayn kari la'yay. Saa daraaddeed hadda weli waxay taageen hadduu rido isaguna wuu dhimanaya, kan riday iyo wuxuuba waa isla go'aya. Ama xagga Rabbi kii laga soo tilmaamay waa la jiheeyo, intaasun baa lagu jiheeyey. Sayxa baa Ilaahay tilmaamaya in duula lagu halaagay qaybihii la halaagaya gaarka. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa umam badan oo la halaagay, ambiyadiina la badbaadiyey. Sunna khaariqa. Markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay kadib ayaa jihaadka la jideeyey, oo waa tii lagu yidhi reer Banu Israa'iilkii Ilaahay hadda soo badbaadiyey, furta Beyt Ilmaqdis alatii kataba Allahu, tii Alla idiin qoray ee leediin. Waa kuwii intay fadhiisteen yidhi ina haahunaa faqaatil anta warabuka ina haahunaa qaaciduun, waa kuwii ku jawaabayay. Wixii ka dambeeyey imtixaanaadkaa bilaabmay ah gaaladu ka gaal ahaan dhammaanteed looma halaagayne, dadka muslimiinta waxaa la yidhi jihaatama oo iska dhiciya oo Ilaahay gacantiinu ku cadaabaya. Ilaahay wuxuu ka warramaya maala fi suurati Alburuuj qisatu asxaabi alkhuduud, qisadii wiilkii yaraa ee Ilaahay rumeeyey ee ninka caalimka uu helay, ninka sheekhii helay ee Rabbi rumeeyey ee dabeetana karaamaadku ka muuqdeen ee dacwadaa dadka ugu yeedhay ee boqorka xaashiyadiisii qaar ka midi rumaysay ee kadibna boqorkii uu arkay magaaladii iyo wiilkii yarayd raacay, kadibna uu dhammaantood intuu god u qoday dab ku shiday uu ku guray. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi alkhuduud. Waa qiso kale oo daaci iyo ka warramaysa magaalo dad degan oo nin madaxay haystay. Ilahay wuxuu ka warramayaa maala fii suurati Alkahf iyo qisaska ku qoran Dilqarnayn, ama Rabbi wuxuu ka warramayaa qisatu asxaabi alkaaf, ama waxaa laga warramayaa saaxibu uljanna iyo ninkii mu'minka ahaa ee muxaawarada la galay ee ka soo hor jeeday lahaa Rabbigaa rumee. Fii suurati Yaasiin Ilaahay muxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo soo diro, saddexdiiba diiday. Saddex rasuul labaa loo soo diray, waa beeniyeen. Facazaznaahum bithaalithin baa Ilaahay yidhi, mid saddexaad baa lagu soo daray, waa beeniyeen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nin daaciya oo isxilqaamay oo isagu qaatay iyadoo saddex rasuul la diiday buu dareemay mas-uuliyaddu inay isagana saarantahay, oo weliba goobta lagu diiday rususha ma joogin. Ee Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wajaءa min aqصى almadiinati rajulu yascى qaala ya qowmi itabicuu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Nin meel kale ka soo cararay oo u yimi, adigu meel saddex rasuul lagu diiday maxaad is odhan lahayd? Dee shaqa kaagama taalo soo maaha. Ilahay wuxuu inoo warramaya qofka mu'minkaa inaan dacwadu marnaba ka owdmin, xataa hadday rusuli joogtoo la beeniyo, inaad adna tahay inaad tidhahdo ugu yaraan waraaca rusushu xaq bay idiin sheegaysaaye. Iyadoo saddex rasuul goobta taagan tahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascى. Nin baa yimi magaalada dacalkeeda ka yimi oo weliba rooraya baa la yidhi. Weedhu ku hadlayna waa itabicu lmursaliin itabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun buu ku hadlayay. Weliba qisadaasi cajabta ay qabto waxaa ka mid ah ninka kani Ilaahay buu rumeeyey, diintiisii buu sheegtay, dadku uu sheegay, waa la dilay say mufasiriintu tilmaamaan. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu dhintay wuxuu ku fekerayey. Xabaasha markii lagu riday ee uu aakhiro qabtay ayaa Ilaahay warkiisa dib inoogu soo celiyey. Qiila idkhuli iljanna baa la yidhi, jannada gal baa la yidhi, aakhiruu jiraa. Ilaahay wuxuu leeyay yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Weli wuxuu u calaacalayaa tolkii uu ka yimi. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay ogaadaan sida Ilaahay ugu dembi dhaafayo, siduu ii karaameeyey, iyana diinta ha qaataane. Isagoo dhintay buu weli dacwo ka fekeraya oo aakhiro ku maqan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala.
Rabbi caabudoo raaca macnaheedu waxa weeye mushkilaadkay xalilaysaa. Inay taasi u tahay mushkilad kastoo bini aadamka qabsada xalkeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramaya. Ambiyada lasoo diray ee Qur-aanku ka warramay, dadkay u yimaadeen ma dhib isku midaba haysatay? Maya. Ilahay wuxuu ka warramaya qaarkood, bulshooyinka qaarkood dhib siyaasiya baa haystay. Niman tuqaad ah ayaa maamulayay oo kibray oo dadka laaya oo dullaysta. Waa Fircoon oo kale, Fircoon taaqiya, ama kii Nebi Ibraahim la doodayey ee lahaa anaa uxiyo waumiid ku doodayey, anaaba wax dila waxna nooleeya, kii Nebi Ibraahim kula doodayey. Waa tuqaad Ilaahay ka warramay, waa jabaabira, waa muluuk siyaasiyiin oo dhaalimiina oo dadka addoonsaday oo xorriyadda ka qaaday. Idan bulshooyinkaasi inxiraaf siyaasiyaa haystay. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya ambiyadii lasoo diray qaar u yimi bulshooyin ay dhibaatooyin dhaqaale haysato. Nebi Shucayb Qur-aanku meel kasta u kaga warramo wuxuu ka warramaya isagoo leh: awfu lkayla walmiisaan walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, isagoo lu ka warramaya. Bulshooyinka qaarkood Ilaahay soo ambiyadaasi uu soo diray waxaa laga warramayaa dhibaato akhlaaqiya inay haysatay, sidii Nebi Luut iyo kuwii loo soo diray. Dad intay xumaadeen raggiiba ragga ku kaaftoomay, oo weliba ciddii ha ku kaaftoomaanbe ciddii wax kale tidhaahda war dumarka loo tago ragga hala dhaafo leh, innahum unaasun yatataharuun, ceebayn ka dhigay wax laysku ceebeeyo. Waa dhibaato akhlaaqiya haysatay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya kuwo dhibaato xadaariya haystay, sinaaco iyo farsamo iyo xoog iyo guryo buuro laga qodo iyo qusuur iyo waxaa intay samaysteen. Atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ilaahay uu leeyahay war meel kastoo taagan ma aayad calaamad baa ka taagaysaan, kibir iyo qooq, taalooyin, masaanic samaynaya, buuraha guryo iyo qusuur ka qodaya, jidh ahaan iyagu dad xooggan oo dhaadheer ah. Irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Wixii mashkilad aadanaha soo maray Qur-aanku ka warramay, hadday tahay mashkilad siyaasiya, hadday tahay mashkilad iqtisaadiya, hadday tahay mashkilad akhlaaqiya, hadday tahay mashkilad xadaariya, waxay doontaba ha noqoto, inxiraafka bini aadamku ducaaddii loo soo diray waxay ka bilaabeen: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayru fattaquu llaha waatiicuun. Taa macnaheedu waxa weeyaan xalka aadanuhu waa meel quraba. Siyaasaddan hagaajinaya iyo dhaqaalahan hagaajinaya ma hagaagto haddaan diinta la hagaajin. Markaad dhan ka kabtaba dhan bay ka dalooshantaa. Walidaalika aadanaha maanta jooga gabidhaclayntaasi ku jira. Qaar baa dhaqaalaha yaro fiicnaysiiyey, markaasay akhlaaqda ka burbureen. Qaar baa xagga kan fiicnaysiiyey, markaasay kan ka burbureen. Waa uun atraafta inxiraafkuunbuu kolba dhan u dhaqaaqaya. Markuu mid kabkababa ka kala dalooshamay oo dhanka kaluu kacaya. Aadanahu wixii inxiraaf soo maray, taariikhu dacwa waxayna baraysaa waxa lagu saxay in aadanaha rabbigii lagu xidho, mabaadi'da rabbigiina la siiyo, markaas bay xal loo helayaa ayi mushkila taagan. Dadku markay diinta garan waayeen maanta markaad tidhahda war diintii baa, wuxuu ku leey war diin baad ka warramaysaa, dadku waabuu baktinaya. War baktiga waxa saara waa diinta tan. Carabiyadoo baktinaysa Ilaahay diintan u soo diray oo ay u timi, markaasay dad nool noqdeen, markaasay 1000 sannadood noqdeen dunida dadkii hogaaminaya dhaqaale iyo cilmi iyo wax walba.
Waxaa laga yaabaa in la leeyahay aad tidhaahdo war diintii baa dayacan, lagu idhaahdo qadaayaadkii siyaasiga ah ee waddanka miyaad arkeen halkuu waddanku marayo? Idina Ilaahay ka baqa unbaa ka warramaysaan waddanku halkuu marayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inugu baray markaasi, haddaynu rabno inaynu baranno taariikhi lislaax, waxalaaliya wixii islaax dunidaba ka dhacay ee Rabbi inaga rabo inuu ina baro, ee mid walba rasuul loo soo diray saxaya, rasuul saxaya loo soo diray. Waxaa la soo diray Nebiyullaahi Muusa oo saxaya daaqigii Fircawn ahaa iyo wuxuu sameeyey. Fircawn calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata min. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dhulka ku kibray, calaa fi lard, oo dadkiina uu qeybqeybiyey, kooxa kooxa ka dhigay, oo kolba koox gumaysto, oo kooxuhu gumaysto. Duqyaanku wuxuu ka gaadhay Fircawn intuu dadka is hortaago inuu yidhaahdo ana rabbukum ulacla, anaa Rabbiga koreeye ah. Caamada ka kaalay, mala-iisi, mala waa madaxyaweynta, waa baarlamaankii iyo odayadii iyo duqaydii, intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Waa mala-iibuu la hadlaya. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaahaan aniga ahayn idiin garan maayo. Ninka qooqiisu halkaa gaadhay si loo saxo Ilaahay rasuul buu u soo diray, ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru wada. Qooqaasi taasaa lagu saxay. Kuwii akhlaaqdu ka dhimatay ee qowmu Luut, qoomkii Nebi Luut ee xumaha daa'imay iyo inay Rabbigood ka durkaan, nebi baa loo soo diray leh maa lakum min ilaahin hayruh ucbudu allah fattaquu llaha waatiicuun. Shucayb ayaa loo soo diray kuwii faawfu lkayla walmiizaana walaa tabkhasu nnaasi ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikuli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bih watabguunaha ciwaja. Nebi Maxamed intii uu gaadhsiin karayuu gaadhsiiyey, laakiin wuxuu faray ummaddii muuminiinta oo isu timi oo xajat ilwadaac taagan ayuu nebigu la hadlo. Wuxuu u sheegay, war maydin soo gaadhsiiyey diintii? Haa bay yidhaaheen. Ilaahu markhaati iga noqo buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu ku yidhi balliquu canii walow aaya, xilkaasaan idinkana idin saaray, aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya wixii idinka dambeeya. Yani waxaa loo tilmaamayaa qof kastoo muslimi min bacdi Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam in xilka kani saaran yihi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii intuu buurta yar koray waa sabaaxaa ku dhawaaqay. Waa sabaaxaa waa halkay Soomaalidu hayaay oo kale ka tidhaahdo. Qof hadduu meel hayaay ka yidhaahdo waa lagu cararaya, waa qof wax war sheegaya, war dhiilale bay u badantay. Carabtuna waa sabaaxaa saasay u isticmaali jireen. Carabta qaarkood intay isqaawiyaan oo marada rogaan, ana nadiiru lcuryaan bay odhan jireen intay marada rogaan. Soomaalida qaarkoodba waa isticmaali jireen. Dabeetana nebigu intuu meel fuulay buu waa sabaaxaa yidhi, waa loo soo baxay. Wuxuu yihi waryaadhan Qurayshay, haddaan idin idhaahdo togaayda buurtaa dhabarkeeda waxaa ku jira col idin weeraraya, ma iga rumaysanaysaan? Haa bay yidhaahdeen, been kugumaanan baran, run baanu kaaga qaadanay. Haddaad tidhaa col baa idin gelaya, waa diyaar garoobayna. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka, haddaba waxaan idinka digaya, fainii nadiiru lakum bayna yadaya cadaabin shadiid, bayna yaday cadaabin shadiid. Waar waxaan nadiirkahay, waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii oo gaaloo meesha taagan oo habaarqaba ah ayaa hadlay oo wuxuu yihi tabban laka alihaada jamactana, tabban laka saa'ir alyowm. Waar hoog maalinta inta ka hadhaye, ma waxaasaa dadka ugu yeedhaysay buu ku yidhi. Waa Abulahab oo Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyey inuu ahlu naarka ka mid yahay. Kadib intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii waa waday. Saxaabadii isaga la joogta rumaysayna iyana dacwaday wadeen, may fadhinin.
Ma ilahayn nebi baa joogo, dee annagu nebigu baanu daba soconaynaa. Abibakar oo kale, casharatu lmubashiriin koox ka mida isagaa keenay, isagaa soo islaamiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxa iyo Cuthmaan iyo xawaaley khamsa min casharati almubashiriin waa fi miisaani Abi Bakr bay ku jiraan. Idan saxaabadii diintay ku faafeen. Nebi Maxamedna wuxuu ku uhi: balliquu canii walow aaya. Waxa uu tilmaamaya: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacanii. Waa kaas buu nebigu leeyahy, jidkaygii Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa calaa basiira, anigoo ku sugan, aniga iyo intii raacdayba, buu nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Qof kastoo muslima laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedho. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay Luqmaan, Luqmaan Al-Xakiim nin la yidhaahdo, oo xikmadiisii uu Qur-aanku inooga sheegay in yar ku soo aroortay fii suurati Luqmaan, oo ilma yaro uu dhalay waaninaya. Wuxuu ku waaninaya ilmaha maxaa ka mid ahaa? Yaa bunaya aqim isalaa buu ku yidhi, ilmahagiiyow salaada og. Muxuu u raaciyey? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu ku yidhi. Yani waxay culammadu yidhahdaan markaa xataa kuwa yaryar waa la faraya, war dadka diinta u sheega. Kan yar aad leedahay war salaada tuko, kuwa yaryare kale isna hawsii sheego. Waayo Luqmaan inan yar buu la hadlayaa, waxaanu ku leeyahay war salaadana tuko, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar buu ku yidhi. Samahana dadka u sheeg, xumahana ka reeb. Ayuha alaxiba, juyuushtii kale iyo futuuxaadka waa daraasayseen inta badan. Waxaa la yidhahaa ciidan Khaalid wata halkaa galay, ciidan Sacd ibn Abi Waqaas wata halkaa galay, ghaswatu fulan baa dhacday, ama dagaalkii Yarmuuk baa dhacay, Qaadasiyaa dhacday, Nahwand baa dhacday, kan baa dhacay, ghazawaat baa la sheegaa. Dabeetana dowla alumawiya madaxdii baa isbedeshay, kuwan baa qabsaday, waa la inqilaabay. Dowla Al-Cabbaasiya baa qabsatay, waa mudday haysay. Dowla Al-Mamaalik baa timi, waa la inqilaabay. Dowla Alcuthmaaniya baa, duwal baynu sheegnaayo warkoodii, laakiin inta badan lagama waramo ciidamadii quluubta furtay. Ciidanku waddan wuu furan karaa, maalan Masar ciidankii muslimiintaa furtay, laakiin Masar Kristan bay ahayd, ayaa muslim ka dhigay? Ciidan kalaa furtay quluubtii Masaarida, ciidan kale ayaa dadka diinta ka dhaadhiciyey oo furtay. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: walow shi'na labacatna fi kuli qaryati nadiira falaa tutic ilkaafiriin wajaahidhum bihi jihaada kabiira. Qur-aanka isagoo Ilaahay ka warramaya, Ilahay wuxuu yidhi: haddaanu rabno magaalo kasta midigaanu usoo diri lahay rasuul gaara, laakiin Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi gaalada ha aqbaline, Qur'aankaasi un kula jihaatan. Qur-aanka kan may dhicin dhulkay muslimiintu qabteen waddan intay dadkiisa qasab lagu islaamiyey ma dhicin, ama diinta ijraa'aat la sameeyey, bale taa gaalada ka markhaati kacaysa. Maalan Arnold, gaalka la yidhahda ki mustashriqa ee qoray kitaabka la yidhahda Addacwa ila Alislaam, waa gaal qoray dacwadii islaamka dadkii diinta loogu yeedhay taariikhdeedu ka warramaya. Wuxuu leeyahy: ina dukhuulu lmasriyiina fi lislaami lam yakun qat natiija liayi nooc min alidtihaad asiyaasi aw alcaskari. Masaaridu inay diinta islaamka soo gasho marnaba ma dhicin, buu leeyahy, in cadaadis lagu sameeyey siyaasiya ama mid caskariya si ay diinta u galaan. Bale Sir Arthur Keith ayaa wuxuu leeyahay: lam yakun aladii akhdaca almasriyiin huwa sayf, ma ahayn buu leeyahy wixii Masaarida hoggaansiiyey seefta ma ahayn buu leeyahy, bal inama kana aladii akhdacahum huwa alqur'aan buu leeyahy. Maxaan uga jeedaa? Islaamku ciidan ahaan wuu jabay, laakiin dacwo ahaan ma jabi jirin. Masaladaa ma fahmi karaysaa? Marar badan buu ciidan ahaan jabay, laakiin dacwadu may jabin, iyadoo ciidankoodii la jabiyey.